War degdega, saaxiibayaal. Galmudug bandow ayaa lagu soo rogay, maantana doorasho ayaa ka bilaabanaysa. Weliba hadda waa loo dareeray. Baydhabana dagaal ayaa ka soconaya. Dhinacna Soomaaliya waa ay ka gubanaysaa, dhinacna dimuqraadiyad ayaa laga sheegayaa iyo in dad da ah oo duqooshay ah ay codadkooda ku radanayaan sanduuqa. Waxaanu idila wadaagaynaa waxaa ka jira Baydhabo iyo waxaa ka soconaya Galmudug, waanu isbarbar dhigi doonaa. Ciidanka Danabna diyaarado ayay u adeegsadeen howlgal maanta dhacay. Haddaba howlgalkaasi maxaanu kala soconnaa? Sidoo kale Shabaab oo shan askari ku dilay weerar ay ku qaadeen Kenya ayaanu idinla wadaagaynaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Galmudug waxaa lagu soo rogay bando, doorashooyinkii ayaana si toosa u bilowday. Weliba deegaanada kala duwan ee maamulkaas ayaa looga dareeray. Waxaana xusid mudan in Fiqi iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Liibaan Shuluq oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee Galmudug, isagana loo badinayo inuu ku soo baxayo, ay ka codeynayaan maanta Gaalkacyo oo gobolka Mudug ah. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay bandow guud oo laga hirgelinaya dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaas ka hor intaysan bilaaban doorashada, oo shalaydii hore ayaa lagu wargeliyay dadka shacabka ah. Bandowgan ayaa bilowday xalay oo Khamiis ah, waxa uuna ku egyahay caawa maqribadii, iyadoo tallaabadana lagu sheegay mid lagu xoojinayo amniga inta lagu guda jiro doorashadan qof iyo codka ah oo Galmudug ku cusub, maadaama Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay. Bandowgan ayaa qayb ka ah qorshayaasha amni ee ay wadaan hay-adaha ammaanka ee Galmudug, xilli maamulkan maanta uu u dareeray qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dhinaca kale la filaya in maalmaha soo socda ee ka dhacda deegaanada maamulkan doorashadii madaxweynaha iyo sidoo kale midii lagu soo saarayay guddoonka baarlamaanka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ujeeddadu tahay in la xaqiijiyo jawi amni oo suurtogeliya qabsoomidda doorashada maanta soconaysa. Taliyaha qaybta booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa si rasmi ah u shaaciyey amarka bandowga, wuxuuna sheegay in dhaqangalkiisu uu bilowday xalay, isagoo shacabka ugu baaqay inay si buuxda ugu hoggaansamaan awaamiirta ciidamada ammaanka ee maamulka. Taliyaha ayaa caddeeyey in muddada bandowga la xadidaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha si looga hortago wax kasta oo halis gelin kara amniga ama carqaladeyn kara habsami u socodka doorashada. Wuxuu xusay in ciidamada ammaanka ay si dhow ula socon doonaan fulinta amarkan. Waxaa jira adeegyo iyo sidoo kale hay-ado laga reebay bandowga. Kuwaasi waxaa ka mid ah gaadiidka laamaha amniga, gaadiidka guddiga doorashooyinka, howlwadeennada doorashada iyo warbaahinta, si ay u gutaan waajibaadkooda inta lagu guda jiro howlahan doorashada. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayay iyagoo si weyn loogu daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado ka hor inta aanan saaki doorashada si toosa loogu dareerin. Halkaas waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu adkeynaya amniga, waxaana ujeedku uu ahaa in lagu dhaqangeliyo amarka bandowgii soo baxay. Doorashada qof iyo codka ah ee Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo doorto xubnaha golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka, waxaana loo arkaa mid ka mid a tijaabooyinka ugu muhiimsan ee maamulka uu ka hirgelinayo nidaamkan doorashooyinka tooska ah. Go-aanka maamulka Galmudug ee ku aadan bandowga ayaa imaanaya xilli indhaha lagu hayo sida ay u qabsoomi doonto doorashadan iyo heerka amni ee deegaanada maamulkan. Mas-uuliyiinta ayaa muujiyay rajo ah in la tallaabooyinka la qaadayo ay gacan ka geysan doonaan qabsoomidda doorasho nabdoon oo haddana hufan, islamarkaasina markaasi cad oo natiijadeeda lagu qanacsanaan karo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aa eegno, shan ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa lagu dilay iska horimaad ay la galeen dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay degmada Mandheera oo ku dhow xadka Soomaaliya, sida ay booliisku Kenya sheegeen. Iska horimaadka ayaa dhacay duhurnimadii Talaadada kadib markii cutub ka tirsan ciidamada gaarka ah ee uu dagaalyahanada markaasi kula kulmay deegaanka guud ee biyo xireenka oo halkaasi ku yaala. Booliiska ayaa sheegay inay ciidamada ammaanku weli markaasi baadigoobayaan dagaalyahanadii ka dambeeyey weerarkan, kuwaasi oo goobta ka baxsaday kadib iska horimaadkii dhacay.
Ciidamo gurmad ahaan loogu diray deegaanka ayaa sidoo kale lala beegsaday qarax miino oo lagu aasay waddada. Qaraxa ayaa burburiyey gaari gaashaaman, hase yeeshee booliiska ayaa sheegay inuusan geysan wax dhimasho ama dhaawac ah. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagareyo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay. Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii lasuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashato inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegsado dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, albaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aaday. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inay tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa.
Dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdhaynayo berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aada wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowlad weligiis iska taageersanaa, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax.